Abtiqaali, seetay walaaldii caruurtaadii reerkiisa uma fiicnad naafta sharafow, seetay salaan salam. Anigu qaali mii gabadh ka joog qanjaha kalsoonida anigay joogtana waxaa kama boqo. Walaalkeen wuu ku qasbanyay ninkaan iska furan inaan cadaynta u diro, ku igu meherinayo igu meheriye, isaga hawl taalla maaha wixii waanaayo wixii kala ahaa. Laakiin aniga walaalkay, alxamdulilah, walaalkay aniga hortay maba ataagaba inta badan. Laakiin hablo, ana waxaan idiin sheegaya, haddii ciyaar wadankiidiga joogaan ood hooyooyin single mother tihiin, cid kuu naxaysaa ma jirto. Haddii faamiligiina tahay, cid kuu naxaysaa ma jirto. Haddii wixii ciyaar horta reeraha ciyaaladeed iga dhalayna, haddaad kala tagtaan, haba tirsaninaba dadkaa waqtiyu kaaga lumin. Dadka maarata caruuraha kaa dhalay faamiligooda horta iyaga balaas xas iska saar. Caruurtaada beri hadday xidhiirinayaan, hadday doonanayaan, iyaga u taallaa. Xitaa ubadkaaga ha barin. Wallahi ani saasaad igula talin lahaa dadka. Ninka haddaad kala tagtaan, isagii faamiligiisa calanka qalanka cas ku dug. Iyagaba uma xisaabsanin. Hadda ogow, iyagaba uma xisaabsanin dadkaas. Markaad ninkaad isguursataan, maalintaad kala tagtaan, ubadkaagaas uma xisaabsana. Beri markay ciyaalkaaga waaweynaadaan, ad ubadkaaga lasoo rafaata ayaa la iska sheeg sheegnay caruurteedii, haa dhudhu dhudhu, ciyaalkeygii haa. Ani imika hadda walaaladeyda iyo aniga hooyadii baa nasoo korsatay, ilaan har jannaa ka waraabiyay. Inamadeedii mid caaqi laga dhigto, mid reerka dhanba hogaaminaya, hadda xadhixisay kheyrka soo gaadhsiisay ayaa waxaan ku uri heerkiiba hor wadaba. Waxaan idhi kuwii aabaheen hooyooyinkood la qabee la korinaya talo maxaa ku dhacay? Ma kuwa hooyadan bay kuusha kaga gooday? Wallahi inaa been ku shaanay. Inamadeeda imika saddexdeeda walaaladeeda inamadeeda mid heerkooda waxaa laga dhiga caaqil baa laga dhiga, inanka curud xogeenkayga. Walaalkayga kale aniga maxaa dhahayay, aabahay dhalayna, reerkayga dhan isagaa mas-uul maanta kaa. Ninka reerka go-aanku ka ba'a ama dee heerka wixii looga baahanyay go-aanka isaganba dhulka yani isa qalinka ku duuga. Walaalkayga yaree maanta gurdameyskaana reerkooda dhanba, faamigooda dhanba isaga waa ramiyaba. Waa ninka haddana xildhibaanka isku soo sharaxay, ma garatay? Waa caruurtii hooyada soo korsatay. Shala hooyada baa nasoo wada korisay, namadeeda keligiis hooyada baa soo korsatay, xoog hooyada baan kusoo koray. Maanta la jeclaado oo inamadeeda la rabaa marka hooyada kusoo tacabtay, ma fahantay? Ciyaalkaaga markaa dadkan ku furfuray ee carruur u dhashay, maaragtay, noloshaada ku xisaabtama waa lugooyada aabaheed. Hamood in lagu caawinayo. Aniga wallaahi horta waxa la daacad ma hongoodo. Qofka markaa daacad tahay, maaragtay, meel kulan bay kaaga soo baxaysa. Aniga yani wixii laygu sameyn aniga kama qoomamay, alxamdulilah. Waxaan dhahay, xamdi, qof daacada baa tahay. Shalay haddaad saas samaysay, wanaag baad ku samaysay, daacadnimo, berri Ilaahay baa ku abaalgudi doona. Markaas aniga yani wixii ama carruurtada laygu dira amba layga sasabtay kuma xisaabtamo. Waxaan dhahaa qof daacada ma hungoodo. Anunbaa maxaan dhahay nolosheeda beritola awlaadeydu agteeda soo imanayaan. Ciyaalkayga maxaa dhahay guryo kale kusoo koray, laga yaabo kuwa anigu aan koriyay maanta aan anigu haysto inay iyagu ka naxariiso bataan ay kaba wanaagsanaadaan. Taasna way dhici karta. Laakiin dadka aad caruuraha u dhashay maxay jecel yihiin? Ciyaalkaaga inay kala fogeeyaan. Aniga hooya keliya na soo korsatay, haa, maasha Allah walaal. Dadka hooyada keliya soo korsana waan jeclaa wallahi walaal, maasha Allah, maasha Allah. Waa dad qaalay dadka hooyada keliya soo korsa, nolosha qiimaheeda fahmaya. Xamda, inantaada baan Burco ku arkay shalay, ma Burcaad ku celisay? Inantaadaad Burco ku aragtay waa tee? Tee baad Burco ku aragta? Taad Burco ku aragtay waa tee walaal? Ma amaal baad ku aragtay Burco? Haa, tii weyneed. Haa, dee laga yaaba in iyada ku noqotay baa dhici kartaba. Laga yaaba dee dad u eeg baa jira, eedooyinkeed bay isu egeegyihiin, iyo dee qaar aniga walaashay dhasha isku egeegyihiin baa jira. Haa, laga yaaba dee inay noqotona way dhici kartaa. Taasina way dhici kartaa, taasina way dhici kartaa, inay noqotona way dhici kartaa. Haa, waa laga yaabaa. Marka dadka maaragtay ciyaalkaaga intay yaryar yihiin maskaxda lagaga ciyaaraya. Waxbayaan wadan gaala laydi geyn, waxbayaan laydi dhoofin, mustaqbal fiican baa laydiin sameynaya, waxan baa laydii wadaya, jaamacadaa laydii diraya, hodhodhodhodho. Caruurtaada memory baad ku shubaysaa, memorygii haddana waa laga shubaya. Waad la tashanaysaa ciyaalkaaga, saa saas hooyo, saas iyo saas cankaas. Wixii ciyaalkaaga aad ku shubtay berrito laguma soo toosisay, waa laga shubaya. Marka dadkaas ma dad fiifiican baa, wanaagsan baa ilmihii waalidkiisa ku dhex jira? Ilmahan hooyadii baa dhashay, maxaa dhahayay dantoodii dee iyadoo maxaa dhahay ayuunba carruurtooda darteedunba u tagtayba. Ilmaheeda iyadaa dhashay. Haddaad wanaag ugu tarasaan ilmaheeda say ku heli lahayd, say ilmaheeda ugu dhowaan lahayd, sidaas idinka saasay ajar idigu jirtaa ka taliya. Lagama talinayo. Waxaa la rabaa lagu inaan lagulu gaadhin, inaan waxba isugu kaa toosin.
In maxaa weligaad kala laalaadatid, inaad qalbiga murugo ka dareentid, waa lagu raaxaysanaya. Saasaa la rabaa, in lagaa oohiyo, in marba barabarkaaga moraalka lagaa jiro, marba maxaa dhahay ladhaa gabadhii baa soo ooyeysay, ciyaalkii raadinaysay, marba waxaas. Aniga wixii waxaas walaa aniga jaamacaddaas soo laabay, jaamacaddaas waa anigii soo laabay, ma garatay? Bili aadanna hayshooskeena ha u baahan. Weliga heeraad kala tagteen xitaa caawiyaa kulan. Anigu wallaahi inaan hooyada dhimato, maalinta hooyada dhimatay ayaa dadkan ciyaalka u dhalaan. Ciyaalkaygan halka jooga maalday, kuwa wadankii jooga, kuwa laanaa korsadaybe, kuwa wadankii jooga, maalin allaala markii hooyaday noolayd sidaasa caruurta loo biilinayay. Wanaag caruurta meed ka kaxaynaysid, waanu kula kaxaynaynaa, waanu ku caawinaynaa, waanu kula wadanaa caruurta. Caruur yar baad ku haysataa qurbaa, hooyo keliyaad. Naxariis laga yaabaa lii muujin jiray. Maalinta hooyadii godka gashay waaba weji kalaba. Waxaa la yiri, "Xamdi, wataa hooyada dhimata, weydii baahanta." Yaa u sheega anigu inaanan cidna u baahanayn adduunka intaan noolahay, intay nafta aniga igu jirto, inaanan anigu bini-aadan baryayna hoos fadhiisanayn. Hooyadayba aniga anoo yarba hooyaday igala dardaarmi jirtay, igu oran jirtay, "Xamdi hooyo, lacala hadday nolosha kugu adkaato, walaalkaabay igu oran jirtay, walaalkaa markaad u tegaysid dhar qurux badan kusoo dhacbay," igu oran jirtay, "dharkaaga dharka quruxda badan ku labiso, yaan lagaa dareemin haddaad gaajoonaysid." Walaan hooyada wax kale igu dhihi jirin. Qof hays hoos taagna ha barinba hooyaday igu dhihi jirtay. Anaa maantana maasha Allah waxaystaba oo shaqaysanaya xoogayga maale, miyaan anigu nin 60kan iska furay sona aan dhihi karaa carruurtayda igu soo caawiyo, wax soo tar ma dhihi karaaba? Anigu ma dawarsan karaaba marka u horeysaba horta? Waa mayade. Marka cid cid ku caawinaysa iyo cid kuu jeeda ma jirto. Waxaa laisleeyahay adiga rafaadi, laakiin rafaadka waad ka baxaysa. Hadday maanta carruurtaada kaa maqan yihiin, berri baad ubadkaagu ka bixi doonaan. Noloshaad maanta ku jirto berri baad ka bixi doontaa, waqti bay qaadan doontaa. Adduunkan wax wala imtixaan baa ka dhaca, wax kasta yacni samirka ayaa hooyooyin badan carruur ka maqantay baa jira, sida anigoo kale. Wax kasta waa layska samraa, nolosha waa laga samraa, wax walba waa loo samraa. Maanta hadday kugu culus tahay, berri baa farxad iyo wanaag badan baa ka dambeyn doona, soo moogid? Weligaa hala cay noqon noloshaad ku jirto. Yacni maanta hadday noloshu kaa adkaatay, wax kugu adkaadaan, ha isdhihin berina saasaad ahaanaysa. Waxaa laga yaabaa maanta noloshu inay kugu cuslaato, ubadkaaga kale meelaad ku kortaan, laakiin berri doole nolol aada u macaan oo malab ay ka dambeyn doonto, ood ilmahaaga meel kuwada noolaan doontaan, caruurtaada guursan doonaan, maasha Allah, meel fiican kaaga soo bixi doonaan. Gurigaaga maanta caruurtaada ka maqantay, berri doole caruurtaada adigu dhashay, kuwaad ayadoo ahayd, nolol qurux badanoo xayaataa ay iman doonto. Dadkii shalay ku dhibaateynaya ay ku iman doonaan, kusoo boqon doonaan, iyagoo kuu sacabaynaya, ciyaalkaaga isku dhadhajinaya. Ilaa noloshu sidan ma ahaanaysa. Shalay marka ciyaalkayga soo taray iyagoo beebigan ka imaaday, gabadhaydu 5 sano ayay jirtay, 6da sano markaa geliso, labadan iyagoo hoosaa ka dhacay. Gabadhayda imika arkaysid maantana waad aragtaa, 10ka sano soo socdana dee waaba naag weyn oo dhowr laatan jira, waba guursanaysaa baa dilaa ka dhigo. Marka weliga yacni hadday maanta sidan kuu noqotay, hamood inaad saa ku jiraysid. Way kugu dhacday, ka tallaabso. Wax kastana wayna waayo aragnimo kaaga kordhaan, wax walba waynad waayo aragnimo ka dhaxashaa noloshaada ku samra. Weligaa bini aadan hays hoosgeyn, haysbahdilin. Ilaahay baa ku sharfay, Ilaahay baa ku karaameeyey, Ilaahay baa ku qiimeeyey, Ilaahay baa qurux ku siiyey, Ilaahay baa caafimaad ku siiyey. Bini aadan nolosha hays hoosgeyn. Wallahi bilaan waa iga dardaan hablahayga. Weligaa biniaadan ha hoosti. Qofka biniaadanka sida kula dhaqmo la dhaqan, ixtiraan iyo walaaltinimo kii ku siiya ugu celi. Kii ixtiraan iyo walaaltinimaad ka weyday, dee maba taqaanid ba, adigoon maaga nooca ahayn ismaba naqaana bisaado salaam. Kii naxariis iyo kalgacal aad ka artid, naxariista ka arag. Kii faamligaaga Ilaahay kuu sakhra, hadduu walaalkaa yahay, hadduu faamligaaga kale qaraabadaada yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa hadeed Ilaahay ku siiyey, Ilaahay ugu mahad celi. Kii aan ku wanaajin ku xumayn, adiguna afkaba u xumayn, bes noloshaadana ka qarso, dantaada iyo farxadaada ka qarso, bes haadu salaam, walaal macaan, dee salaan dhowr lacadii adigoon xumaan tusin. Qofkii guushaada jecel, farxadaada jecel, kaa warhaya, walaaltinimadaada jecel, guulinaad gaadho jecel, ilaa musaaxiibka ahaado, ilaa walaalka ahaado, khalaas, qofkaas u dhaweyso. Qof walba halka kuu taagayn baa laysu taagaa, ma garatay? Noloshaada weligaa laguma noolaado khiyaal iyo beenbeen. Qof aad arkaysid inuu ku hagardaaminay, hadduu walaalkaa hooyada dhashay qofkan iyo aad aragtid inaad naxariistaada dantaada ka dhex arki inuu hagardaamo kugu wado, stop, halkaas iskaga saar. Adigoon xumaan madaraysin, stop, halkaas iskaga saar noloshaada. Farxadaada ka qarso, guushaada ka qarso. Waxaan kuri waxa noloshaada, khaasatan noloshaada hooseba hala wadaaginba. Wallahi aniga waa iga dardaaran.
Ani hadda markaa nabiga ciyaalkayga soo kaxaynayay, inaan darti baa taagnayd, walaashay baa taagnayd, walaashin kasta carruur haysatay. Markaan arkan ciyaalkayga laysku tuurtuurayo, caruurtaa laga kaxeeyo, maashiyadii baa taagnayd joogtay, laysku tuurtuurayo, waxaaba ka doorbidaba inaanan ciyaal baana ii kaxayn, aana baryinba, mana baryayo, ma fahante? Mana baryayo labadeeda ay haran. Hadda markaa wadankii tago, qofkan faamiligayga anigu leef ula soo kulmeen, anigu baasaboorka usoo sameeyaan, anigu soo doorto ayaan odhanaya carruurta ay kaxeey, lama habreera ina ahaato, aan odhanaya ilmaha maalinta Nairobiga igu hay, inta kalena waxaan uga baahanayaba ma jirtaba. Marka weligaa hoos madaxaaga ha dhigin. Wallaahi aniga waa iga tala hablahayga, naftaadana ku filow, dantaada, noloshaada maaree, shaqayso, lacag meel save garayso oo dhigo. Ha ka fikirin. Dad baa jira naftooda ilaawa oo caruurtaydi, noloshayda. Adoo caruurtaada wax taraya, naftaada waa ina qurux badnaataa, korkaaga waa ina qurux badnaada, gurigaaga waa ina kuu qurux badnaa, noloshaada yacni ha isilaawin. Dumar baa jira ciyaalka qalbiga raacaya oo odhanaya caruurtayda baa iga maqan, waxba ma cunayo, dhaxanta jaakada adag ma gashanayo, lacagtaba iyagaan u diraa, waxba ma qaban karo, sidan baan ahay. De horta way jiraan hooyooyin aan ku diganaya caruurtooda. Ana iminka ciyaalkayga Afrika jooga ani ma biiliyo, dee faamigooda lacag bay haystaan, alxamdulilah. Laakiin markaan Nairobi keena, dee anaa biishanaya, heerkoodana biil uma weydiin, dee way biishan lahayn, laakiin anaan uma weydiisanba hadda. Laakiin markii Afrika, kuwa Afrika jooga ani ma biil ma siiyo, oo dee faamigooda baa lacag haysta. Ninkii dhalana waa laada jiro, Yurub buu joogaa. Inankayga inantayda labadan kalena ninka dhalay, maasha Allah, hore nin xoola haysta, inanta kalena ninka dhalay waa nin hanti haysta, biilayga ma baahna markay Afrika joogeen. Laakiin markay dee soo dhoofinayay, kharashkooda wixii ku baxay halkaan keenay waxaana bixinayay dee ilaa aminka inantayda dee. Marka dadka dantaada dhexda ka xidho. Ilaah ubadka noo xafida, aamiin walaal. Ilaah ubadka noo xafido walaal qalbi, aamiin walaal. Hooyooyinka single motherka, ilaah carruurtiina haydoo xafido. Noloshiina ubadkiina ha noqoto dhaldhalaal iyo xaraabaysi iyo khiyaali, waqti ha iskaga luminana. Wallahi inaan benidisha. Ana maalinta Jarmal soo galay 23 jir bana. Maalinkan Jarmalka imaatay, anin naagina saaxiib la noqdo, bilaadana inaan isaga socdo, dhuqdhuq dhaqdhaq, marba meel ka qosqoslo. Maalintaas ani go-aan ka gaadhay ubadkayga iyo gurigayga. Ani gurigayga hadda soo ma joogo, caruurtayda naagama soo dhex galaan gurigayga, naagama keeno. Haddaan doonay naag banaanadaasaan kula kulmaa, ma fahantay? Cid buu kuma aaminayn ilmahayga in guriga naaga soo dhex galaan, dhex yimaadaan, ma garatay? Inta ubadkaygaan waqti siiya, maasha Allah tabaarak Allah. Maraan xalafadegeeda qof kaga tegay ma sheegin, laakiin ilmahayga noloshooda, cuntadooda, nadaafadooda, casharadooda haday noqoto, yacni ubadkayga noloshoodan xooga saaraa. Laakiin khiyaali khiyaaliyo naagaan iska daba wareegayo, naagaan maantaba isdaba yaacnayo, naaga marba gurigayga yimaadayo, naaga marba gurigooda u raacay, waxaa aniga Burcaan kaga imaaday. Maalintaa Burco ka imanaya ayaa meel iska soo dhiga, because dantaadaad ilaaweysaa, dantaadaad ilaaweysaa. Qof waxba ma qabsanaysid, kuwana wax ma tarisid, kuwa kaa maqan wax ma tarisid. Hablo waxaa jira naaguun iska daba socdoon. Weligaa dantaada gara. Mar haddaad hooyo noqotay, single motherna aad tahay, mas-uuliyad culus baa ku saaran. Ilmahaagana Ilaahay baa kula korinaya. Hooyooyin badan baa jira asxaabihii caruurtooda badanaa raggii muuminiinta ahaa ama raggii asxaabta hadday noqoto ugu geesisanaa, ugu magaca weynaa, ugu sharafta badnaa, badankood hooyo keliya soo korsatay. Mar haddii guurkaaga kaa xumaada, single mother noqotay, hamoodin inay noloshii godkaaga dhacday. Haybad baad leedahay, Ilaahay baa ku sharfay. Dumarka single motherkana Rasuulka baa u duceeyay calayhi salaatu wasalaam. Ubadkaagana Ilaahay baa kula korinaya, meel fiican bay kaaga soo baxay. Adigu u ducayso, shantaada waqtina iska tuko. Xumaanna dad intaasaa xitaa cibaado badan adiga lagaagama baanan. Gabadha wax looga baahay shanteeda waqti hadday tukato, afkeedan iyo fasjigeedana ay xafito, jannada horaad ka gelaysaa. Wallaahi noloshaas wax weynba dumarka diintooda culeysba lama saaraba, lama odhan jahaataba waxa dila dagaalama lama dhihin. Dumarka waxaa leedahay shantooda waqti tukadaan, jidhkoodana asturaan, afkoodan iyo xaggan kalena ka adkaataan, jannadaad calaada walisii gelisa. Wax kale wax kaleba uma baahnid, ma fahanti? Marka caruurtaada iska korso, iska ducayso, noloshaadan Ilaahay baa kuu dooray, alxamdulilah. Maad noloshan dooratay inaad caruur keligaa korso? Waa maya. Mas-uuliyaddan culus inay ku fuusho miyaad dooratay? Waa maya. Ilaahay baa ku saaro, kula jeclaaday. Isaga samir, waxba agtaada ha ka soo qaadin. Ubadkaaga berbi kuu korayaan, way iska weynaan doonaan, alxamdulilah. Laga yaabaa intaad korisid inaad adiga anfacanba, inaad ubadkan aad korisay aad dhimatid baa dhici kartaba. Laakiin nolosha intaad nooshay nolol yaro degan iskaga noolow. Ilmihii aad adduunka keentayna Dee faraha ka qaadan ubadkaagii. Naxariis buu baahan, jacayl buu baahan, wanaag buu baahan. Isgarab istaag. Aniga imika maanta markaan ciyaalkayga soxay, berri inaan carruurteeda arkay kuma xisaabtamo. Waxaan isdhahaa berri bilaad dhimataa, ilaa carruurteeda xafladaa dhinto ilmaha.